Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay kormeer ku marayay deegaano hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal ayaa kulan ballaadhan la yeeshay dadweynaha ku nool tuulada Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wasiirka oo soo maray deegaano badan ayaa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay codkooda siiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Muuse Biixi in badan buu soo hayay xilka. Maalintii xilka hore la saarayey waxaan ka hadalnay Gaarisaan ka hadalnay, ani iyo Mamarta Cali Gabax waa wada joognay Gaarisa. Markaan ka hadalnay isagu nalama joogin, nalamana soo hadal, idoorsana muu horan, laakiin kalgacal iyo kalsooni iyo ku horan soo aragnay oon dhaliilay ayaan isaga u doorannay inuu xilka maanta qabto. Ilaahayna wuu siiyey, Ilaahay baa u qoray. Hase yeeshee kalsooni iyo daacad iyo maxaan ku idhahdaye ogolaasho gaar ahaaneed baa loo lahaa. Mid kasta oo xil hayana kolley macaarid waa leeyahay, kolley macaarid waa leeyahay. Haddii aad xitaa ariga doonto dacawa kaa cunto, canaanun baa kuu taalo. Xisbiyadu maadaama ay isgarab socdaan, haddana waxaan iyagana u rajaynaynaa waa dad walaalo ah, soo wada dhashay, wada dhaqmay, meel wada jooga, isku mida, bulshadu ka dhaxayso, maamulku ka dhexeeyo, inayna cale iyo calool xumo wax ku kala doorana ku kala doortaan nin iyo nasiibkii. Ninka hela uu ka kalena runtii uga tanaasulo daacadnimo, walaalnimo inuu u helay ku doono ha ahaado. Waxaanse maanta diyaar u nahay oon u gutannahay oo garabka siinaynaa oo tamartayada, codkayaga iyo maxaanku idhahda aragtidayada siinaynaa Muuse Biixi Cabdi ayaan siinayna.
Iyada oo degmadaydii, gurigaygii maanta xusbigu joogo laga hadlayo oo dhex joogo dadkaygii oo intaa leeg oo quruxdaa leh oo dhallinyaro iyo waayeel aan kala hadhin, maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo qurux badan oo xusbiga u diyaar garoobay oo jecel xusbigooga iyo annagana wadnaba na soo dhoweynaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Ma hadleen maanta haddii goob kale aan joogo, laakiin waxaa iga hadlinayaa farxidda goobtayda taalla. Intaa darteedun baan maanta u hadlayaa. Bulshada ree Ceel la Helayna waxaan u sheegayaa waa gebagabadii u dambaysay. Maanta waxaa nasiib aan u helay ee aan iskugu nimidnay waa ayaantii u dambaysay hadalka, ayaantii u dambaysay baan nasiib u helay oon inagu gebagabayno, waa khatinay, alxamdulilaah. Intaana nasiib baa ina siiyey. Ta kale waxaan sheegaynaa haddii Eebba yidhaaho dhammaanteed Kulmiyaan u diyaarsannahay.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto! Madaxweyne Biixi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad baad u mahadsantihiin bulshada reer Ceel Helay, haweenka, dhalinyarada, waayeelka, cuqaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaamta Islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu maanta u soconnay oonu 2 toddobaadba u wareegaynay sidii aanu deegaanada wacyigelin ugu samayn lahayn. Waxaanu soo baxnay 2 toddobaad ka hor, deegaanada galbeedka o dhan baanu soo marnay. Halkaa xuduudka Jabuuti iyo Somaliland baanu ka galnay, Lukayo dhulkan waanu soo marnay, Damashaanu xalay toola ahayn. Caawa maanta waxaanu joognaa Ceel Helay. Waxaan intaa u soconnaa waxa weeye sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aynu marlabaad xilka u saar lahayn. Ninkii iska hadlaya abaha iska hadlo. Innagu haddaynu nahay bulshada reer Ceel la Helay, ninka ina garanaya, kaynu isku xoolaha nahay, kaynu dariska nahay, ka deegaankeena garanaya, ka waxaynu galnay iyo waxaynu gudnaba garanaya, ayaynu inagu u codaynaynaa.
Guddoomiyaha Xusbiga Kulmiye. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka sida oo ah kuwa aan ku huridno. Dhammaan waxaan ku salaamayaa nin walba faaca uu yahay ama uu leeyahay, ku leeyahay, muxuu ahaa, uu ku leeyahay martabada uu ku leeyahay nin kasta ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad anigoo ku hadlaya magaca tuuladan Ceel La Helay ee guddoomiyenime, xagga maaragtay odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, culimo awdiinka, dhammaanteed magacooda anoo ku hadlaya, mar labaad baan idinku salaamayaa isagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye oon aad iyo aad dhuuxa iyo dhiiggaba noo gashan, kaasaanu soo dhowaynaynaa insha.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Kagagayga waayadii horaan keenadayn jiray, sanadadanba maan kicin kuwii kaysanaan jiray, balankoobu maantay murtidu karinka tallaye. Adduunyadu kalaam iyo ciyaar way ku kulantaye, xawayaanka kaymaha fadhiya ku kulma qaarkoodii, iyagoo kalaam iyo dagaal, iyagoo kalaam iyo dagaal kari, iyagoo kalaam iyo dagaal kari madow yaallo, oo keliba kii kale la yahay kudiyo hadan le. Qoobka waaban iyo aar hadduu kidinka soo goosto, uu libaaxu soo saraa kacay kala shiidhahdane, markaasay sidii koro koraba koru horyaacane, kuwa keli libax kuma kacaan mana kulaalane, markaasay sidii koru koraba koru horyaacane, ayay koru horyaacane. Kootada waxaan uga hadlayn korontaada u taabtay, xusbiyadu kalaam iyo ciyaar wow kaftaamayaane, nin waliba kaskiisiyo ka hadalkoodu leeyahay, kaftan kuma hadlaaye, runtaan kontanayl wadaaye, way Kulmiyey kalsoonidu tahoon kalay leenahay.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga, odayada, wasiirada, ummadda sharafta iyo karaamada mudan ee ka socota xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, xusbiga qaranka, xusbiga dayaxa, xusbiga liibaanta leh, xusbiga sharafta leh, xusbiga karaamada leh. Odayada hogaaminaya iyo wasiirka iyo madaxda sharafta leh ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed ee meesha joogta ee Ceelehelayna dhammaantoodna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaad waxaan salaan u fidinayaa madaxweynaha dalka, inkasta oo maanta kubad la laagaayo oo kubaddii cagtu ay socoto. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan leenahay kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo, dalka iyo dadka iyo diintaba kii anface wax u qabta Allaha ka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Wakti kasta waa garab taaganahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa bulshooyinta reer Ceel La Helay oo si fiican oo diiran loo soo dhoweeyey, iyagoo calamo calankii Kulmiyey calimo qoyan ugu soo gelbinaya. Aad iyo aad baan iyagna uga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ay nagu soo dhoweeyeen. Waa markii labaad ay si fiican noo soo dhaweeyeen reer Ceel La Helay. Aad baan iga mahadnaqay mar labaad, mar saddexaadba. Reer Ceel La Helayow, sidaad ka warqabtaan, waxaa tartanna ku jira 10 xisbi, 10 urur oo qaarna xisbiya inay soo baxaan doonayaan, qaarna ay doonayaan inay dalka kursiga dalka ugu sarreeya hantaan. Inaguna waxaan codkeena iyo cuuddeena la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ogaada oo waa laba cod Codna waa codkii madaxtooyada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Codka labaadna waa kii xisbinimo. Marka waxaa idiga codsanayna marti idiga nahay inaad codkiina koobaad ee madaxtooyada siisaan madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa, ka labaadna aad siisaan xisbiga Kulmiye. Soo saa maaha? Ree Ceel la Helay iyo dhammaan degaanadani doorkii hore ee 2017-kii waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye, iminkana mar labaad waxay codeen xisbiga Kulmiye. Soo saa maaha? Soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Waxaad og tihiin waxay noo hadhay waa 2 cisho. Marka maanta laga tego doorashada, 2 cishaa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay dadkii si loo daadgurayn lahaa in dadkii kaadharku haystaan, in bulsho bulsho, qoys qoys laysku abaabulo, xaafad xaafad in laysku abaabulo laga rabaa, oo dhammaan kaarka la diyaarsado, oo hadday tahay haweenweynaha, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odayaasha, hadday tahay cuqaasha, in la is abaabulo.